Shalay toolaa wiil isoo wacay, sheekaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo. Shalaa wiil isoo wacay, wuxuu yidhi: "Dad baa ku caanaya, maa u jawaabtay Jamaad?" Waxaan dhahay: "Dadka ismoodo inay famous yihiin unbaa u jawaabaa." Dadka ismoodo, haddaa i maqlaysaan waaya, dadka ayaga ismoodo inay famous yihiin unbaa u jawaabaa, waayo ani I don't have chance. Naag markay gacanteeda saas u qaado, bismillaahi raxmaan raxiim, cudu billahi min shaytaan rajiim laga dhahayo. Yaa hadda ka horne naag baan ugu jawaabay, qof aan qosli karina ilkii ka miireystay inaan u jawaabo ima siinayso, waqtiga ima siinaayo. Maamaan ahay, alaabteydaan dhaqdhaqdaa, waxaa taa sii dheer shaqadayda. Yaa kolley waa laisku jeedaa oo maleynayaa layr baa meeshanati aan soo saaray haddii la ii jeedo. Okay, kaamiradan way kugu dhowdahay liigu leeyahay. Ani gangistaradan ahay, ma fahantin? Golden aa ilkaha ku xirtay. Ya marka ilkahaaga dahab ku xiratid, ya naag san jaban iyo naag calool weyn iyo nin isku wareeree North America naag u doontay iyo fanaanad darooga iyo balwasi u isticmaalayso wareerta iyo waxyaabahaas uma jawaabaysid. Rijaa cijaa ka marsanaysaa, gurigaagaa dhaqanaysaa, ma fahantiin? Taas waa taas, gooniha noo ahaato. Walaasha Laka Xaaji hees ay maalin dhaweyd soo daysay oo waxaa jirta oo la isku qaqabsaday. Heestaan rabaa inaan wax yar idinkaga dhaco. Heestaan rabaa inaan wax idinkaga dhaco, ila dhegeystayaa. Waa idin salaamaya, dad badan oo igu qaali aan ujeedaa. Muna Salaad waa kuu taagana, abar macaan mujeedaa. Habrir, habrir, waa ku istaagsanahay, abar macaan. Waxaan ku leeyahay happy birthday, dhalasho wacan.
Mustaf Krama. Isida.
Muno, heesta daraaddaa mar kale u damiyey. Muno Salaad, habrir macaan, waxaa tahay qof akhyaara, waxaa tahay maamo nagu qaaliya, habrirtay baa tahay. Dad aan dhalashadooda garanayn baa jiraan ay meeshan soo galaan. Adiga waxaa tahay tii qoryaha inta loo istaago, muxuu ahaa, xabadaha dusheeda laga ridayaa tahay. Dowlad baad ahayd markaad dhalanaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta dhalashadaada waa ku faraxsanahay, habar macaan, aadaan kuu jeclahay. Waxaan kaloo ujeedaa walaashay Raxiima Abuukar Mahdi. Raxiima, waan ku salaamayaa adiga iyo walaalkay Abuukar Mahdi. Waxaan ujeedaa dad badan oo igu qaali ah. Qalbigay dhagle miyaa idin dhahaa? I love you, Jibriil Abowe. Kulligiin waa idin jeclahay, xabaxabad idiima dhihi karo, waa idin jeclahay. Waxaan leenahay Muno Salaad hambalyo, dhalasho wacan, habar macaan. Heestii aan daari rabay aan sii daarayaa, ka bax. Raxiim, I love you. One week noqosqaje. Number one fan saa u ahay Laka Xaaji. Maxamuud Carab waan ku salaamayaa. Wax badanaa lama seersanya, laakiin Maxamuud Carab waan ku jeclahay, inaan waan ku jeclahay ku dhaha dad badanaa dhibaysaa.
Shantiisa saarayo shafeecka
Arkaa shalaya
doonte,
waa arkaa shalaya u dambayni doonte. Laka Xaaji wacees waaye, iska fiiri wax fool bilaayo.
Shan shan ku dar 10, shan ka goo, shan shan ku dar 10, shan ka goo, shida abuur
Shalaya sheekadiis ma tooste.
Sheekadiis ma tooste.
Shida abuur waa ka shalaaya, sheekadiis ma tooste, sheekadiis ma tooste. Intisaar, waan ku salaamayaa all the way from Hargeyso. Waa idin wada salaamayaa, walaalkay Laabane, walaalkay Habi Khaliifa, walaalkay Kiriish, walaalkay Qoor Dheere, Wariye Qalaaye, Daare Calasow, Qalbigaa idin jecel. Dad badanaa meeshaan igu qaaliya, Sahro, Xasan Maxamed Xuseen Dinos legend, waan ku salaamay. My brother Carlos, waan ku salaamayaa. Dee 101 ma idiin soo tiriyaa? Muna Salaad dhalashadeedii waaye. Dad badan oo mataqaanaa wiigagan igu mashquulsanaa intaa alaabaha dhadhaqanaya, shaqada haystay, alxamdulilah wa shukri. Dadkaasaytana dee waan uga duldhacaayay, waxaan uga duldhacaayay inay ayaga noloshooda samaystaan, because aniga I have my own life. Waxaaba lagu murursan yahayba faruuryaha Jamaad, waxaa maahay fikmiya lagu murursan yahay. War aniga iskale weligay maan duran, waan u dhashay. Sanqaroorkana waan u dhashay, faruuryahana waan u dhashay. Ma fahantiin? Nin dhan oo weyn oo isoo wacay, sheekadan sheeka ka dambeyn doonta insha Allah. Waayo ee Jamaa dadka ugu dhegantaa lagu leeyahay. Intii qof aan ku dhegan ninkii ka dambeeyey caddeynteediina waan hayaa. Ani waana soo caddeynayaan. Qof aan ka cabsanaya ma jirto, qof magac ii samayn karana ma jiro. De I'm still me ya. Naagaha burbuurana waxaan leeyahay, walaalayaal, iscaateeya. Aniga weli waa idinkugu celinayaa. Gacantan ma jeedaa? Kickboxay soo baratee, still muruqeeda waa la arkayaa. Tan oo balaqbalaqa eh anima ka jawaabo. Naagaha noocaas uma jawaabo, ama very sorry, naagaha noocaas uma jawaabo. Oo aniga oo maamo aan ka qurux badane. Naagne haddee kaa jir qurxantaa way kaa shidantee. I'm sorry gabdhaha saaxiibadee maybe jecel ee mataqaanaa beji hilibsan, waxaan kula talin lahaa iyagana iscaateeno baamiyaye. Runta runtaa la rabaa, moogtahay ya. Marka dowladda oo Soomaaliya iyo hartay inta aan ka dhihi lahaa, waayo waqtigaan rabaan soo galaa liveka, mar walba sooma galo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed way kacday. Anigana mar walba meesha muhiimadda iyo inaan si boorgareeya aan usoo geli jiray inuu dalkeena nabad noqdaan jeclaa. Maalin dhaweed waxaan fiirsanayay maamo beesha Jareerweyne kasoo jeeda ee la yiraahdo Nuurto ating aan fiirsanayay. Maamadaas waa wadani, laakiin Jareerweyne unbay noo ammaanaysay. Maamada waxaan leeyahay, maama macaan, waxaa adiga u dagaalamayso oo ahelkaaga aad u ammaanayso unbay sameynayaan Maxamuud Carab iyo Daahir Calasow. Labadii wiilna waad naga caysay yaa maama Nuurto FIFA Shiidlii Shabeelle. Labadii wiilna waad naga aflagaadaysay, adigana qabiilkaaga waa ammaanatay. Marka wiilashanna waa wadaniyaal adiga camal ah, sida Jareerweyne u ammaanaysa unbay Hawiye u ammaaneen. Marka no hard feeling ay dhihi jirta Farxii Kobere, soomaha fanaanadeenii Farxii Kobere, no hard feeling aan ku dhihi lahaa adigana. Dadka wadaniyaasha ah ee Facebookan soo galo oo aad iigu xiran, gabar baa ka jirto, Shamsaa la yidhaahdaa. Aad aan u jecelahay gabadhaas. Madaxay qaawsataa, dad badanaa ku mashquulo. Waxay dhahaan, "Shamso maxaa madaxa u qaawsataa? Yaa ku dhegaysanayo?" Shamso ficilkeeda derbiyaduu gooyaa. Shamso qabiilkeeda xataa lama yaqaan, waayo maba sheegataba. Shamso waxaad qabiilkeeda ka garan kartaan keliya qofka ehelkeeda ah ee xil helo way soo sheergaraysaa. Maa fahantiin? Markaas unbaad ka dhici kartaa wax qabiilka iyada tahay gabadhaas. Laakiin hadalkeeda waxaad arkaysaa qof wax bartay, qof xil qaadi karo inay tahay, ee dhaanto maamooyin badan oo xildhibaano isu sheeg ah ee dalka joogo oo dirac intay gashtaan caloosha noo deystay. Ilaahay baan ka magan galnanaa maamooyinkaasna. Aniga am kulli shiiqul kulli, ma maqasheen adinka? Shiiqul kulli aan ahay, Holandeesaan iska ahay oo waddankanaan ku yaro barabaaray, Wardhiglayaan ka imaada, geesyadan ahay. Maxaa ku xigto? Lajanyaalaan ku xiranahay. Dad walaalaheeya dowladda ama ha ku jiraan ama fanaaniinta ha ku jiraan. Aniga Facebookna dadka ku cusub ee viewga raadinaya miihi. Isbarasho wanaagsan. Cayayaanka cusub, ciyaal Titanic oo Facebook ku cusub, kuwa hadda tahriib kusoo jiro, kuwa Kenya lugta kaga banjartay. Ani Kenya maba joogi lahayn ba Ilahay amarkiis, wallaahi oo bilaa oo tallaahi Kenya ma deganaan lahayn, dalkaygii hooyaan u laaban lahaa. May maqlaysiin ya? Kenya aniga maalin ma ku hoyan lahayn, Wardhiglayaan dhici lahaa. Yubo soo dhawow saaxiibina, magacaaga sheeg, muddaa sugaysa. Caawo kale free waa magacyada, ma fahanti? Soo dhawow brother. Waxaan idin leeyahay, ragga u dagaalamaya magaca Hawiye ha ka caroonina. Aniga ma idinla dagaalayo, Hawiye ma ammaanayo. Fanaaniinta Soomaaliyeed aan idinku soo xiri doonaa, ayagoo idin qaraaxeynayo, ayagoo ka hadlaya wax muhiim ah, ayagoo idin sheegi doona heesaha cusub ee soo socdo. Kuwaas un baan idin keeni doonaa. Inaan jilaa ahana Laba Cali isma weydiinayso. Universal TV, walaalkay Abuukar Mahdi iyo Axmed waan u mahad celinayaa. Way soo caddeeyeen inaan jilaa ahay, waana soo saarta kor. Maxaa kale? Maxaa kale? Maxaa u aamusi weyse, Jamaad? Waan aamusanahay wax badan, waayo gurigayga iyo danahayga baan ka shaqaystaa. Inta ka xun ina ani isu kalsoonahayna, dee hadalka jaamacad loogama soo baxo, waa loo dhashaa. Hooyadii ku dhashay ku barbaarisay, maaragta, ku hadal baraysa. Kaste kaste kelmaddaas saaxiibadeeda jecel, Idil Cadow, marna fanaanadeyda weyn ya Yaxye Bijamas, waan ku salaama, brother. Carlosna u mahad celinayaa maanta inuu qabyaaladii iska dhaafay oo oday Hawiya xusayaa uu yiri sidaan jeclaha. Oday Hawiya xusayaa uu yiri, oday goortuu dhintamaba naqaana annaga. Yaa hala xuso, ani xusku waan ku jiraa. Cunto cuntuun baa soo doonan doonaa, insha Allah bidnil kariim. Dee waa idin salaamaya. Nalka baa indhaha iga haaye, fadhigan kisto waa yara mugdi, maa fahanteen? Ya Raxiima Abuukar manuuroyo aba manuuroyo, heestii la gacaajiya kusoo koobeynaa. Liveka lacag baa noogu fadhiyaa. Ya waa mahadsantihiin 1100-ka qofood ee i fiirsanaysa. Aad iyo aad aa idiin jecelahay. Jilaahan aad u taageersanahan ugu jiraa waa Krish, Krish, Krish. Ilaah kuma qaada, brother. Ya Maxamed Xasan Dinos. Soomaaliya ha noolaato. Qabiila wax lagu qaybsanayaa laisku dilin, Ilaahay amarkiisa, soo maaha? Ilaahay amarkiisa yaa qabiilka laisku dilin.
Shahiidka maaya dhexdiis shabakii wataa shooshoogu dhargaa.
Abti Carab baa ku salaamaya, abti macaan.
Shabakii wataa shooshoogu dhargaa.
Muna Salaad.
Shiixlaawaho shaxaad ku nool sharaftayda dilaa.
Shiixlaawaho shaxaad ku nool ma sharaftayda dilaa.
Shan shan ku dar 10, shan ka goo shan, shan ku dar 10, shan ka goo shida abuur.
Ma ka shalay. Carlo, I love you, my brother. Yeah.
Sheekadiis ma tooste, shida abuur shalay, sheekadiis ma tooste.
Ma ka Sheekadiis ma tooste. Cabdifataax Cali Dirir, waan ku salaamayaa inaadeer macaan. Welcome, Sqaad. Shan shan ku dar agwaankii xataa waa lagu qabsadaa la dhahaa. Laka Xaaji jilitaankeeda may ka maseereen, ma aqaani. Muna Cumar, soo dhawow. Xildhibaanadeen waan kuu taaganahay, macaan badan. Qalbigii ku jeclaabaa weli kaa jecel. Holan, soo dhawow macaanta. Walaashay Hana Abuukaraa soo gashay. Walaalay Hana Abuukaray, lacagtii Soomaali saa ugu aruurinaysay, Soomaali weli baahida kama bixin. Waan ku salaamaya, waana ku aaminsanaya, waana ku taageersanaya, laakiin in adeer macaana shiiqaal naata ma ku ogeyn. Ina adeer macaana inaa shiiqaaltaa kuma ogeyn. Waa sida hadda Faysal Xawaase. Faysal Xawaase maan ogeyn inuu yahay Majeerteen, hadduun baan ogaaday. Faysal Xawaase waxaa u malayn jiray inuu Jabuutiyaan yahay, maa fahanteen? Ya waan ku salaamaya, waana ku taaganahay. Beeshaada ka haay, waddankan Yurub baa ka tagtay, masaakiintii baa quudinaysaa. Ilaahay ha ku garab galo. Marka annagana carruurta noo weynaadaan, xabiibti, insha Allah bidnil kariim aan soo baxeynaa. Waa inaan carruurta ka fikirnaa. Aamina Xuseen, soo dhawow xabiibti. Cumar Kirish legend waaye saaxib. Lucas Haweeyo, Haweeyo qurux, meel hoosa laga ammaanaya. Haweeyo, Haweeyo boqor, maxaan ku dhihi karaa? Haweeyo, I love you macaan. Hana Haweeyana waan salaamayaa. Haweeyo waxaa waaye walaashay iga yar oo aan jeclahay, meel unbay iga shaabahdaa. Haweeyo Xamaray joogtaa, Daahir Calisoo 100 maruu ammaanay. Haweeyo meesha iga shaabahda waa taqaanaa, soo maha? Haweeyo saasaa kaa rabaa. Iska fikir, jirkaaga ka fikir, quruxdaada ka fikir. Waa ku aaminsanahay. Halka gabar waa Habargidir ugu jeclaataa. Habargididtu waa xuqasho badan yihiin aldhaa mugta ya. Anyway, waa ku salaamayaa macaan badan. Okay, soo dhawow. Maxaa iisoo haray? Dee waa idin wada jeedaa, ma idin wada salaami karo. Lixli waan ku salaamayaa.
Dhal boqortooye, fanaankiina da-da yar, marna waayax cusub ka mid ah oo ku aaminsanaha adigana. Hawee, I love you macaan bada, afkaas kaga egna run. Inkastoo iga yar tahay, waxaan ku dhihi lahaa iska fikir, iska fikir always, sida hadda taha ahaa xabiibti. Anyway, hadal meeshaan kusoo dhameeyey. Waxaan ugu dambeyn soo gashay aan aad u jeclahay iyadana Caaisha Maxamuud, gabar aan eedo ah baa soo gashay all the way from Sweden. I love you, eeda macaan. Maanta dhalashaan qabnaa, waxaan meesha ugu daahabaa jirto. Sid Cali, adna waa ku salaamaya, abti macaan. Maanta waxa waaye gabar dhan oo boqortooye ah dhalashadeeda waaye, ma fahanteen? Dhalashada Muna Salaad weeyaan, Muna Salaad Gabeere. Waxa waaye naagu ceesla cadda ah, maasha Allah. Dhaliyada waa loo kala dhashaa. Dad baaba haddaa magac Hawiye sheegtid, maxaa u malaysaa in balaayo kusoo degayso? War Hawiyaha dad waaye niyo intaasoo sane idin haayeen, caadi iska dhiga. Yaa meeqa mare madaxweyne ka noqdeen dalka? Yaa maalintuu madaxweyneheena Allaha noo dhaafee, dumaashigay Farmaajo, hadda dumaashigaa laygu yirahdaa moogta, anigana de waa inaan dhahaa dumaashi. Uu imaaday wadankii, waxaa la yidhi Siyaad Baraa soo noqday. Marka Ilaah amarkiis Farmaajo wuu ka duwan yahay Siyaad Barre. Yaa dumaashi, dumaashigay waaye, ceel buuraa dhinac laga dejinaa hadduu waddanka ka baxa. Xataa Maxamuud Caraba waa ku jeedaaye, haddii xataa waddanka uu Farmaajo inuu ka baxa lacala ay naqato, ceel buuraan dejinaynaa. Ila socoyaa. Marka happy birthday aa loo daarayaa walaashay Muno. Hadalkii aan idinku badiyey ma fahanteen? Because hadalka hadduu mar bato faa'iide ma keenayo, ya micno badan ma sameynayo. Jamaad qabyaaladiista tahay ma wallaahi mi wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qabiil walbaan jeclahay. Daarad waa jeclahay, Jareer waa jeclahay, Raxweyn waa jeclahay. Anina Hawiye inaad jeclaataanaan rabaa. Haddaa Hawiye nacdaan dee iskuma imaanayno. Ya waa inaad jeclaataan. Muna Salaad, happy birthday, habaryaar macaane. Xabadaa lagu ridi jira waagii hore, laakiin hadda ilaa amarkiisa ku dhacday. Daahir Calasow yara, waan ku salaama walaalkay noolo adigane. Aniga sidaydaba karbaashka waa liigu yaqaanaa, mogtahay? Wiilkan oo u muxuu taa ishaga u muxuu ahaa magaciisa, u booska wiilka wato waa wiil da'yar. Facebook aad u usoo galaa, lifekiisa aad u badan yahay. Waa ka tegi doonaa sheekadan caawaya, ma dileed gareyn doono. Aad uu usoo galaa. Warniyahow, xataa afar qof oo waceysalo ku fiirsato waa weyse, afar qof oo ku fiirsato waa weysay. Marka caawa waxaan rajaynayaa inay Carlos faniskiisa iyo Maxamuud Carab iyo Abti Carab iyo mataqaanaa Dinos iyo kuwii Jamaad Jeesto ay ku fiirsan doonaan baan rajayn doonaa, insha Allah. Laakiin iska kala yaray bahasha, haddaa badsatid faa'iide male. Waa adigoo sidii hebelow naqday. Hebelow waxa waa suuq qofba maalin ugu dhagaayey oo maalinba dhilfadeedu jiida. Aa telefoonka hadduu soo wac, waxaa leeyahay kii waay xanta badnaa ahaa, annagoo rabaa inuu YouTube-ka nagu kala shito. Niyo sheekadaas ay kugu dhicin. Midda kale, nimankan waaweynka ka daba rafaadaa maalin kasta, Daarood, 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 Daaroodka guryahay leeyihiin. Niyo guryaha marku leeyihiin ma ka safrayaan, guryahay rabaan. Ka dhamo Daarood Ismaaciil saaxib, soo dhaweyso ummadda Ilaahay, soo dhaweyso. Haddaa bursinne annaga Daarood hadday iska naqdaan xataa Farmaajo Daynilaa dejinaynaa. Dhagaystaya hadalkayga, Daynilaa dejinaynaa. Anyway, waqtiga waa idiin macnaado, waa idiin wada taaganaa, saa ii jeceshiina idiin jeclahay. Love you guys, asalaamu calaykum. Hadal badan haan ma buuxiyo. Naagaha buurbuuran time idiima hayo aan Facebook ilmahayga ka sharaf badan, eheladeyda ka sharaf badan, asxaabteyda ka sharaf badan. Walaalay, iscaatee oo gacantaada balaqa ka baabi'iyo. Okay, intaasaa kaaga tegaya. Asalaamu calaykum. Haweeyo, I love you. Habarmun, adna I love you. Carab, adigana I love you. Kulligiin waa idin jeclahay. Daahir, kulligiina. Carlosna waan jeclahay. Maanta waxa waaye waajibkiisu kasoo baxay. Asalaamu calaykum. Kulligiin waa idin jeclahay. Cabdi hooyo, adigana ku jeclaa, aboo macaan. Asalaamu calaykum. Caaisha sidoo kale, habar macaan. Bye bye.